Walaalaha magaalada Kismaayo jooga, qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintuu qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa.
Kenya Soomaaliya waxa ay maraysaa meel dullaysi ah amaba ay dullaysatayba. Xasan Sheekh Maxamuud oo xanaaqsan weligaa miyaa lagu tusa? Xasan Sheekh oo xanaaqsan.
Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, waxaana haysta laba dagaal baana haysta ee masiibooyinka ah.
Midaan xiiranta ah, xiiran miyaa la dhihi jiray mise timo yar baa la odhan jiray, oo Kenyaatiga ah oo dirayska ciidamada ku labisan? Xasan Sheekh Maxamuud ma oga miyaa in ay dalka saldhigyo dhan iyo xeryo ciidamadii xoogga dalku ay lahaan jireen in ay ciidamada Kenya salaan kaga qaadanayso? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Kenya oo Soomaaliya dullaysatay, gobollo badan oo ka mid ah ayay xoog ku haysataa. Gabadha wasiirka gaashaandhigga ka ah oo ku labisan dirayska ciidamada ayaa hadda waxa ay kormeeraysaa gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u xanaaqsan, islamarkaasna wax qosol ah aan wejigiisa laga dheehan amaba lagu arkin, ayaa ugu hanjabay dagaal xubnaha mucaaradka ah ee ku shirsan Kismaayo. Faransiisku waxa uu si toosa u dhabar jabiyey dalka Jabuuti oo hadda Imaaraadka Carabta oo uu la soo saftay iyo sidoo kale Itoobiya oo ay si xun isu hayaan Jabuuti. Maamulka Waqooyi Bari iyaguna waxa ay ka quusteen naftii. Waxa ay sheegeen in il naxariis leh ay dowladda federaalku iyo maamul goboleedada ay ku eegaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Kenya Soomaaliya gobollo dhan oo ka mid ah ayay dullaysatay. Qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya Kenya ayaa dullaysatay. Waa dalkii ugu jilicsanaa oo Bariga Afrika dalka Soomaaliya uu xuduud la leeyahay, isla markaasna ugu xadaaradda iyo ilbaxnimada hooseeyey dalalka Bariga Afrika weeyaan Kenya. Gabadha wasiiradda gaashaandhigga ka ah, waa gabadha wasiiradda gaashaandhigga ka ah dalka Kenya, ayaa hadda waxa ay booqasho ku joogtaa Kismaayo iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ka baxsan gudaha magaalada Kismaayo. Gabadhan muuqaalkeeda iyo sawirkeeda aada u jeedaan oo ah wasiiradda gaashaandhigga, gabadha wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Kenya, Kismaayo ayay ka soo degtay, iyada oo inta badan madaxdii mucaaradka iyo hogaamiyeyaashii Soomaalida ee maamul goboleedada intooda badan ay joogaan. Kenya Soomaaliya waxa ay maraysaa meel dullaysi ah amaba ay dullaysatayba. Wasiirka gaashaandhigga gabadha ka ah Kenya waxaa waftiga ku weheliya la socda jananka ciidamada, jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Kenya ee militariga Kenya. Waxaa la socda saraakiil kale oo Kenyaati ah, waxaa la socda kaaliyayaal Kenya. Gobolladan Kenya ayaa si toosa uga talisa. Dhowaan taliyaha nabad sugidda dalka Kenya ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ku wada hadalsiiyey magaalada Kismaayo, xeebta Kismaayo. Kenya gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose hadda waxba kama duwanaa gobolladii Soomaali Galbeed ee Itoobiya ay qaadatay iyo NFD iyo Soomaali Galbeed Ogaadeeniya amaba Reserve Area dalkii la odhan jiray. Hadda gobollada koonfureed ee dalku waxba kama duwanaa. Gabadhanaa ku baashaalaysa, gabadhan Kenyaatiga ah ee wasiirka gaashaandhigga ah ayaa hadda madaxda Soomaalida iyo mucaaradka Soomaalida iyo hogaamiyeyaasha labada maamul ee meesha ku shirsan, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxdii Soomaalida inta badan oo ku sugan Kismaayo ayay hadda waxa ay ku khasbaysaa in markaas si dhab ah ay u dagaalamaan, islamarkaasna ay dowladda la wareegaan. Nin gobolka dalka Jabuuti, nin beesha Ciise ka tirsan ayaa hadda ka hor waxaa lagu yidhi sheeko dhaqankiisa aada ugu xun oo aanu hore u maqlin baa loo sheegay. Waxaa la yidhi adduunka waxaa ka jira baa la yidhi rag rag kale wax ka daya oo wax u doonta.
Ayaa adduunka ka jira baa lagu yidhi nin Ciise ah, beesha Ciise ka dhashay. War ma sidaasaa jirta? Haa, way jirtaa. Ma xaqiiqaha? Waa xaqiiqo. Kadibna bahashii ay dhaqan ahaanta beeshaas Ciise u xidhan jireen oo gol xabta loo yaqaano, toorreyda weyn oo qalloocana, ayuu inta iska soo jaray oo la soo baxay buu caloosha iskaga wareejiyey baa layidhi. Waa isdooxay, meeshiibuu isku dilay. Adduun aan ku noolaano miyaan joognaa hadda? Kenya gabadha wasiiradda gaashaandhigga ka ah ayaa waxa ay booqanaysaa saldhigyada gobolka Jubbada Hoose, gobolka Gedo, dhowr gobol oo ka mid ah markaas koonfurta dalka ka mid ah ayay booqanaysaa. Ciidamadan Kenyaatigu waxa ay si toosa uga amar qaataan dalkooda Kenya, danahooda ayayna ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuxuu u hanjabayaa rag dalka lale oo mucaarad ku ah oo markaas doorasho iyo dana siyaasadeed oo hoose ay isku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka khudbadeeyey munaasabadda 82 guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo wejigiisa wax qosol ah iyo wax farxad ah haba yaraatee aanay ka muuqanin maanta. Xasan Sheekh Maxamuud oo xanaaqsan weligaa miyaa lagu tusa? Xasan Sheekh oo xanaaqsan oo dagaalansan oo wejigiisu uu madoobaaday maanta, talow yaa la soo teliyey odayga? Yaa la soo teliyey odayga maanta? Wax qosola iyo wax waxa weeyaan farxad ayaan lagaa dareemin miyaa la yidhi maanta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku hanjabay isaga oo ka khudbadaynaya munaasabadda ciidanka booliska Soomaaliyeed in haddii mucaaradku ay soo dhaafaan hadalka ay hadda hadlayaan iyo shirarka ay qabsanayaan, haddii ay soo dhaafaan, in mid mid gacanta loo qaban doono. Xaggee la geynaya talo? Godka Jinacow miyaa la geenaya? Ya Godka Jinacow ayaa la geenaya. Odaygii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta aad buu xanaaqsan yahay. Maanta waxaanu dhihin oo keliya Godka Jinacow baa la geynaya, hebel iyo hebel Godka Jinacow ayaa la geenaya, un baan ka soo bixin. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku hanjabay in markaas madaxda ku kulansan magaalada Kismaayo ay ka tashanayaan sidii qalalaase iyo dagaallo looga ridi lahaa magaalada Muqdisho oo hadda amnigeedu uu 100% yahay mid sugan. Doorashada iyo kursiga iyo danaha iyo dhaqaalaha iyo xukunka dadka iyo dalka ayaa laysku haystaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ma oga miyaa maanta in gabadhan sawirkeedu uu inoo muuqdo, gabadhan timo yarta ah, midaan xiiranta ah, xiiran miyaa la dhihi jiray mise timo yar baa la odhan jiray, oo Kenyaatiga ah oo dirayska ciidamada ku labisan? Xasan Sheekh Maxamuud ma oga miyaa in ay dalka saldhigyo dhan iyo xeryo ciidamadii xoogga dalku ay lahaan jireen in ay ciidamada Kenya salaan kaga qaadanayso oo awaamiir dalkeeda khuseeya ay ku siinayso? Waa arrin aada u la yaab la weeyaan. Faransiisku waxa uu si toosa ula saftay isbaahaysi ka dhan ah dalka Jabuuti. Jabuuti hadda xaaladeedu aad bay u xun tahay. Faransiisku waa soo baxay, bannaankuu yimi. Dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Jabuuti dagaal aada u ba'an ayaa ka dhexeeyey oo saldhig ay u tahay amaba ubuc ay u tahay sharikadda boobka ku haysa dekedaha geeska gobolka Geeska Afrika ee inta badan Soomaalida ee DP World lagu magacaabo. Sharikaddaas oo ay Jabuuti dalkeeda ka eriday, hadda Faransiisku waxa uu si toosa ula saftay Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Jabuuti xaaladoodu way xun tahay. Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti xaaladoodu way xun tahay. Faransiisku, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ka degay Dubay. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kala shirayaa loolanka Geeska Afrika. Waxaa la aaminsan yahay Faransiisku inuu si toosa uga hortegayo isbaahaysiga ay Masar hormuudka u tahay ee Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Masar iyo dalal ay Sacuudigu ka mid yihiin oo markaas dhaqaalo badan ku bixinaya isbaahaysigaasi inuu markaasi uu adkaysto xuduudaha dalalka Badda Cas ay ka hor istaagaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Etoobiya oo hadda u maman in uu helo amaba uu marinbiyood ka helo Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Waqooyi Bari, maamulkii Waqooyi Bari iyaguna waa adkaysan waayeen. Waqooyi Bari waa adkaysan waayeen, nafta ayaana haysa bay yidhaahdeen Waqooyi Bari. Maamulkii Waqooyi Bari, wasiirka gargaarka ayaa hadlay.
Shir maamul goboleedada wasiirada gargaarka Hay'adda SoDMA ay markaasi la lahaayeen ayuu ka qayliyey. Waxa uu sheegay wasiirka gargaarka Waqooyi Bari in madaxda Waqooyi Bari intooda badan ay adkaysanayaan, islamarkaasna ay isleeyihiin maamulada dhinacyada idinka xiga ee sida Puntland iyo Somaliland ayaa idinku wiirsan doona amaba ku farxi doona xaaladdu in ay jiq idinku tahay. Balse waxa uu sheegay in aqoonsigii aanay haynin oo maamulkii Laascaanood ku soo ururay, gargaarka iyo sidoo kale Hay'adda SoDMA oo keliya iyo maamul goboleedadu ay rajo ka qabaan in ay wax il ah ay u bidhaamayso oo rajo ah. Waxa uu sheegay bal hadda dowladda federaalku hal mar in ay ku eegto il naxariisle iyo sidoo kale maamul goboleedadu ay isweydiiyaan in maamulkan markaas wax lala qabto amaba wax loo qabto. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.